Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan caawa iyo wararka ugu dambeeyay ciyaaraha. Inankan Manchester u ciyaaro waxaa leedahay Messi antilu ku yaad leedahay runtii Messi loo soo diray, kaasoo isan haddana maanta mar kale guuldaro ku dhacday. Cristiano Ronaldo saacadii ugu dambeeyay dabaaldegayay. Iyo waxaanu eegi doonaa ciyaaraha goor dhow dhacaya. Manchester oo hadda kadib goolka yaa easy u noqonaya, ciyaartooyga goolka ku dhiban yahay, ciyaartoygooda goolka ku dhiban hadda kadib goolka easy bay u noqonaysaa. Iyo sirta ugu dambeysay oo la helay oo ka soconaysa tababarka kooxda Manchester, xaaladii ugu dambeeyay Liverpool iyo Maxamed Salah ciyaartii ugu horreeyay uu kusoo laabanayo iyo akhbaaraad kale. Saaxiib yaal noocmado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay, cayaarihii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aanu ducin walaalahena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararka habeennimana waxaa ugu weyn caawa Africa Nation baa la ciyaaraya. Waan sugnaa kolley Nigeria baa ugu badnaan sanadkan la siinayaa saadaasha ugu badan, laakiin South Africa is hayaan yaa ciyaar ciyaar gelin saadaal ayaantan waa lasaga dawimaano, macnaha kii waxa loo saadaaliba waa la garaacaya sidii shalay Asiba ka dhacday ya. Marka waan arki doonaa runtii Nigeria oo saadaasha ugu badan la siinaya tartankan, haddii caawa finalku gaarto Cote d'Ivoire oo saadaasha labaad la siinayo haddii caawa gaarto, laga yaabay South Africa iyo Congo la yasayna caawa iyaga inay final isu tagaan waa suurtagal weyn. Marka caawa halkaa waxbaa ka jira. Chelsea oo iyana caawa ciyaaraysa waan sugnaa, haddii haddana FA Cup-ka laga sii reebaa Pochettino wax uma yaalo. Saacadii lasoo dhaafay wuxuu isbarbardhigayay Liverpool, wuxuu lahaa Liverpool maalida laga badiyey, wax ka sheegay ma maqlin. Liverpool cup matin, Liverpool in afar koob ku tartamayo waaye. Adiga Pochettino waxba ma hayside, meelahaas badcal waraabeeda kaalmaha dambe joogtaay. Marka saacad ugu dambe xataa Silva, Brazilka Thiago Silva yaa saacad ugu dambe u tagay tababaraha oo raaligeliyey kadib markii ninkan maalid markii Chelsea afarta laga kiciyey, xaaskiisa Silva ay tiri waa xilligii Pochettino la bedeli lahaa. Hadda Pochettino saacad wuxuu sheegay in Silva waa ii yimaado yiri, wuuna iga raaligeliyey wixii xaaskiisa ay tiri. Haddana gabadhii wuu ku khasbay Silva, wuxuu yiri waar marada kaa dhacday, cesho marada ee odaga raaligeli. Baraha bulshada wuxuu kusoo qortay marka qoraal ay ku apologize garaynayso ama ku raaligelinayso ninka Pochettino ah. Waxay tiri ka taageera Chelsea aan xoga waraway uu kacay leedahay runtii ya, taas baana iga keentay ya inaan sidaa yidhaahdo. Waxaan hayba leedahay qof guusha jecel ya, marka xoogaa guuldaradan ka murugoodo, marka waan raaligelinaa bay tiri Pochettino. Oo maaludi tiri waa xilligii la bedeli lahaa bay tiri Pocho, xilligii isbedelka baa la joogaa bay tiri mugta gabadhan. Marka wax ku cusub ma ahan, cid walba oo kasoo horjeeda odaygeeda ama tababarihiisaba ha noqdee way ku kici jirtay. Ma ilaabi kartaa logta masjidii inay ku kacday Unai Emery oo odaygeedii bedelay ciyaartii Champions League, yacni gebi ahaanba ka tegay oo aan safin ciyaarta Champions League 3-1 ku dhamaanaysay Madrid ay badinaysay runtii ya. Markaabay soo cambaaraysay, xataa mar waxay cambaaraysay ninka Liverpool u ciyaara, maxaa ridayay, Andy Robertson. Marka waa lagu yaqaanaa inay ku gaganto qof walba odaygeeda yaa moodka ka qaadaya. So odayg waxay gabadha waxay rabtaa odagoo yaa madax u degan yahay guriga inuu kusoo hoydo, odagayo aan ooy albaabkii xera dhahaya ma rabto ya, oo moodkii gurigan inuu qaada ma doonayso ya. Waa ka marka gabadha ugu dambeyntii way raaligelisay tababarihii. Miami waa laga badiyay haddana mar kale penalty baa looga badiyay maanta 4-3. Waxay ku ciyaarayeen Japan oo kooxda Vissel Kobe Iniesta u ciyaaro ayaa ka badisay. Halkaasna raggii horebaa ku wada kulmay, Messi, Suarez, Busquets, Jordi, Iniesta halkaas jooga moogtahay. Marka guuldaro kale ayay halka kasoo qaateen oo rigoorayaal ah, laakiin reer Japan waxay ku fiicnaayeen kuwii reer Hong Kong baa Messi waayey oo carooday maalin waxay yidhahdeen lacagtiini baad aruursteen, ugu yaraan ku dhawaad 100 ilaa 500 oo dollar garoonka lagu soo galayay, Messina nooma safin bay yidhahdeen. Hadda maanta kuwan wax yar baa loo siiyey Messi 30-ka daqiiqo ugu dambeeyay ciyaarto uu bedel kusoo galay. Marka reer Japan rajadooda waa loo yeelay baa lay runtii, oo Messi ay rabeen isagoo ciyaar inay arkaan wuu ciyaaray xilli, laakiin iyadoo MLS horyaalkooda uu baasmayo 15 minut kadib hadda soo socota yaa haddana Busquets uu ka dhaawacmay kooxda Messi. Marka Messi sanadkan wuxuu rabaa inuu horyaalka MLS xataa kooxdiisa la qaado uu doonayay yaa, haddana dhaawac dhinaceeda kasoo galaya. Still cayaar kaloo saaxiibtin bay ciyaari doonaan oo Newell's Old Boys bay la ciyaarayaan, waa tiimkiisii hore yaa. Kadibna 15-ka February waxaa baasmaya horyaalka MLS-ka. Marka waa ka Messi ciyaaraha saaxiibtinimada tiimkiisu umaanu hayn isdiyaarin fiican, guuldarooyin badan bay soo qaateen ya. Bal fiiri waxaa guuldarooyin oo Al Nassr iyo Al Hilal ku jirto, tiim maanta penalty looga badiyay iyo mid kaloo Dallas ah, hal bareejo iyo hal guul bay soo gaareen intaas ciyaarood. Marka Messi tiimkiisa tiim caafimaad qabo ma aha. Midda kale, ninkii Garnacho ahaa ayaa saacadii ugu dambeeyey waxaa la weydiiyey xaaladda, yani waxaa la weydiiyey su-aal weyn oo ahayd Real Madrid iyo Barcelona yaa dooran lahayd. Wuxuu u muuqanaya wiilka mataqaanaa wax walbo Messi uu ku jiro anti ku yahay, wax walbo Messi ku dhex rifaaqan yahay dham cunuga waa kasoo horjeedaa.
Waa taa idin dhihi jiro cunugan reer Messi ka sabra, cunugan Ronaldo wuu qabaa, kan Ronaldo idinka qaatay waa ku dhalay, isoo raac ma jirto, kan waa idinka Ronaldoobay. Meel walba oo Ronaldo fir iyo farac u galo wur jiraa, meel walba Messi fir iyo farac u galna waa kasoo horjeedaa. Hadduu dabaaldegayo wuxuu sameynaya kii Ronaldo. Maalin Di Maria wuxuu yiri, mataqaanaa, waryaha buu yiri, haddaad dabaaldeg samaynayso, war kan Messi samey yiri, kabtankaaga ma jirto. Waa dhaliyey, alaabtii Ronaldo la galay. Atletico Madrid uu kursi garoonka background ku dabaaldegayay lagu fariisanayay, ya ma joogsanayo ya. Okay, haddii la dabaaldeg saasaa loo dabaaldegaa. Haddii la dhahaayo yaa gooda Ronaldo ah, gooda kule ma kaa kharinayo, wuxuu ku leeyahay kaasaa good ah. Saacad ugu waxaa la weydiiyey su-aal ahayd, yaa dooran lahayd baa Barca Madrid inaad u ciyaarto? Wuxuu ku lahay mataqana, wuxuu mataqaanaa, taas waa easy kulahaa, taas iska fududaa, Madrid aan dooran lahaa wuri aniga. Ya taas waa simple buu leeyahay, runtii waa wax easy ah. Cunuga marka problem kuma qabo. Dadka qaar indhi tagan aba Madrid iyo Barca maan kala dooran kara, xataa su-aasha tacabara la weerariyaa mugta ba labadaas ma weydiiseen. Ay war waxaas waa mar war ma dabkan ku dhaca mise waa ka durqaa? War waa su-aal adag, wax ma dhahay xataa waa easy. Real Madrid baan dooran lahaa. Meel walba Ronaldo ku lug leeyahay waa un doortaa, waa sameeyaa sidii meel walba Messi ku jiran. Hadda Barcelona Messi ba koox Messi ba yaa mugtahay, waa kooxda historiga taariikhda ka dhigay weeyaan, runtii waa adduunyo ku dhaqday ma jirtaba. Marka waxa weeyaan cunugan Messi loo soo diraad leedahay, marka iska fasaxa daacaddii, iska fasaxa wiilka reer Messi ow, waxba ha ku dhibanaana, kan waa idinka Ronaldo bay. Waa ka saacad ugu dambeey Ronaldo baa u dabaaldegay dhalashadiisa, 70 sano jir buu noqday odag runtii. Saddex keeg buu kula dabaaldegay caruurtiisa. 12 bil hadda soo socotana Ronaldo wuxuu noqonaya 40 jir buu noqonaya. Marka adigu waxa weeyaan waa sii yara duqoobaya, laakiin xoogaa ya weli wuxuu leeyahay ma jirto, hayga shakina. Hadda waa ninka seasonkan dhaliyey 30 gool 31 ciyaarood, waa ninka sanadka ugu goolasha badnaana wuu ahaa. Goolashaas 20 ka mid wuxuu ka dhaliyay horyaalka Sacuudi Pro League 18 ciyaarood oo uu ciyaaray. Xataa odagu wuxuu rajeynayaa inuu kusoo laabto, maadaama dhabariyaan dhaawacan yahay oo ciyaarta Inter Miami iyo ay ciyaarin unan ciyaarin iyo Al Nassr. Waxaa la filaya inuu ciyaarta Fatiha kusoo laab Faahiya kusoo laabto ciyaarteeda ee bisha la ciyaari doono Champions League Asia. Marka Ronaldo ina maalme marka wuxuu ku jiraa maalintiisii, isagii caruurtiisi waa ka amooradiisa oo runtii waxa weeyaan ya oo 30 sano jir iminka ah. Waxay ku kulmeen mogtahay jecelkooda kasoo bilowday maxaa dhahday dukaan ku yaala Madrid oo wax ka gadanayay, kadibna indhuhu ku dhuftay. Markaasuu yiri tan lagama jeesan karo, waa cimad kutuur buu yiri gabadha tan, cimadeeda wuu haysan kari waayey. Markaasuu yiri waa ii cimaamad, markaas tiri waa kuu cimaamaday, yani isoo dhawey weeyaane ya. Marka ninkan Manchester Madrid usoo ciyaaray shan caruur buu haystaa oo saddex kamida lagu dhalay iga qaad ugey iga soo qaad, oo ah ilmaha bacriminta lagu dhalay, oo wixiisaa la qaadayaa. Gabar meelahaas joogto la heshiinayaa, wuxuu leeyahay sheegin lacagan ku siinayaa kuwaan yani iga laga qaadayo, bal kusoo dhal, kadib waa kaa soo qaadanaya. Habraha ugeeyaale waa kasoo qaadataa ilmaha isaga. Marka iga qaad waa wixiisa la qaaday, ugey waa iyadaa loo geynaya, waa laga soo qaadanaya. Marka saddex kamid ilmihiis waxa weeyaan waxaa bacriminta lagu dhalay. Canuga ugu horey wuxuu yimaaday hadda 30 sano jir weeyaan, Christian Jr weeyaan runtii. 2010kii buu yimaaday, habar Mareykan joogtaa cimaamaday, waana laga soo qaatay. Ilaa hadda jiiqi jaama soo lahan ya waa heshiis, waa moogtaa waxaan wax lagu heshiiyey, waa cunugeygaan rabaa aniga ma jirto, waa lagu geysto, waa lagaa soo qaadan, waa macnaa waa lagu heshiiyey, waa ku keensanaa lir, waana kaa qaadana lir, macnaha buuq ma jirto. Ma soo raadin hadda meelaan ku arkay ma laha ya habartii cunuga raadinaysa. Taas midkaana kusoo cimaamaday 2007. Haddana mid kaloo la heshiiyey, wuxuu yidhi ya waa ku cimaamadaya, adina iisoo cimaamad. Waa ka laba mataana meeshiina kasoo baxay 2007dii, waxaa loo bixiyey Evia iyo Mateo. Ya kadib gabadhan baa timaaday, waxay tiri war waxaanad iga qaadaysa iga dhaaf aniga, iga dhaaf waxaanad iga qaadaysa aniga, anaaba joogo jibaalka caadi aan u falanay tiri. Micnaha yani Ronaldo micnaha isaga heer broni laga gaaray maanta inuu jibaal xataa fashta waa diiday, wixiisna iga qaad iga soo qaad le ku dhameeyey, waxaan laga qaadayo uma. Markaas no, ha iga qaadin, waxba ha iga qaadinay tiri aniga aba hele hele kale ma rabto xataa ugeyle waa le macnaa waxaa taqaanaa, waxaa yiri taqaanaa, wuxuu yiri ugeyle waa maxaa ku xanaaqi, yiri adiga aniga wax nolol caadi ma dhex marayso qofkan, ugeyle waa ida kasoo qaadna way tahay may tiri ugey xataa ma rabi tiri aniga ugeyda aniga aan noqdo waa ka aan isla wada noolaan ilmihii ya. Marka kadib cunugii ugu horreeyey marka waa marka adugu gabadhii bay bururtay, cunugii ugu horreeyey meesha ku dhaleen waxa weeyaan ya waxaa loo bixiyey Alena Martina, gabar bay ahayd. Kadib April 2022dii laba mataanay rajeynayeen, mid baa dhintay, mid baana hadda nool. Marka waxa weeyaan waa ka Ronaldo xaalkiisa.
Marka odagu waxa weeyaan marka kaa Garnachona waa ka Ronaldo, Messi. Marka taa waata. Marka odagu waxa weeyaan 12 bilood kadibna 40 jir buu noqonaya. Still wuxuu rabaa inuu isaga World Cup-ka da-da ku ciyaara buu doonayaa 2026-da iyo biyuhu buu ku ciyaari karay. Waa ka ya ninka kale Højlund oo Manchester u ciyaarsan saacadii Cali soo sheegay inuu Ronaldo yahay idolkiisa, ninka ku daydo. Waxaanu saacadii ugu dambeeyey Højlund xushay shan ciyaartooy Manchester usoo ciyaaray taariikhda uu ka dhigi lahaa shan ciyaaryahan oo garoonka ku geli lahaa: Peter Schmeichel iyo Vidic iyo Giggs iyo Scholes iyo Ronaldo ayuu tiimkiisa ku daray. Midda kale, Manchester maalmaha soo aadan waxaa laga yaabaa fardhis gool inay bilaabaan. Sidka markaad Manchester aragto ciyaaraha ay badinayaan dhan waxay ku badinayaan ugu yaraan badankooda 1-0 ku badinayaan, laakiin maalmaha soo aadan afar, shan, lix gool bay ku badin doonaan. War maxaa isbedelay oo yaa tagay maanta mataqaana tababarka Manchester? Waxaa tagay Robin van Gool, Robin van Persie baa tagay. Waa ninka Manchester la qaaday horyaalkooda ugu dambeeyey 2013-dii weeyaan, welina ugu qaaday si aan caadi ahayn. Maaragta Aston Villa ka dhalinay wa ku siiyey ya ar waxaan Arsenal ninkan marka maxaa usoo dhiibteen reer Arsenal ay nimankan waxa usoo siiseen yaaqay Arsenal ay cirkaas uu geliyay Manchester. Rooney xataa jooga meesha oo aan isdhehni weeryahan weyn waaye, waa la dardaroonay. Rooney marka dambe wuxuu iska noqday assist Garelo iska noqdo mooyaane, meesha Van Persie wuxuu kula wareegay. Waxaan isdhihi jiray labadan see loo kala xalin doonaa. Markaas baan idaacaddu waxaan ka dhihi jiray colow iyo colaad ya beriga anoo ciyaaruhu tabinayay, labadan se isku qaadan doonaan. Markii dambe Rooney waa feeray, ma mogtahay, nin wuxuu arkay balaayo ka daran buu arkay. Inkastoo Rooney uu yahay goal scorer taarikhda Manchester ugu fiican, laakiin bisiisa ninkaabaa dafay. Marka ninkaan xilaa toban Manchester tagay, waana nin goolaliyo hore ciyaartoyga Manchester ee gool ku hungooynaya ee aan seeftooda wax gooyi karin buu wax barayaa. Oo ninkan Ten Hag mar hore inuu wax ka dhigto wuu mugta caawiye, laakiin Van Persie waa diidiyo, Holland buu ka shaqeeyayo, Feyenoord buu tababar yahay. Balse iminku maadaama uu waayihiis tababarnimo ee koowaad ee koox weyn isu diyaarinayo, uuna rabin laysanka UEFA uu qaato, yuu Manchester tababarkeeda beryahan la joojoogayo. Kolba Ten Hag leeyahay, war kuwan wax ii bar, waxaan goolka ku indhaha ku taagtaagaya hortooda ee aan wax gooyi karin. Waa ninka seasonkaas Manchester United markay qaadaysay 6 ilaa 10 gool Premier League ka dhali weeyaan runtii ya. Waana final year buu ahaa Ferguson iyo Manchester inuu Real qaadaba buu ahaa. Marka kolley tagitaankiisa halka waxaa la arkayaa inuu nimanka goolashu ka dhisi doono. Ninkii Maxamed Saalax ay warku sheegayaan, inkastoo tababarka cawska kusoo laabtay maalin laweyd oo dhaawac kasoo gaaray xulkiisa, waxay warku sheegayaan ya in ciyaarta Burnley uu Maxamed Saalax ya uu imaan karo isbuuca dambe horyaalka la ciyaari doono baa la filayaa. Ciyaartooga waan arki doona wixii kusoo kor, laakiin warar baa sidaa sheegaya. Xilli Elliot uu sheegay Maxamed Salah intuu Africa Nation xataa jiray Liverpool inuu ciyaartoygooda la socday xaalkooda. Markaan Arsenal ka badin FA Cup wuri fariin buu noo soo diray, wuxuu nina la socday xaalkeena buu waa wuri ninkaa ya, waana wuxuu ahaa wuri mentorshipna wuu ahaa, la taliyo fiican wuuna ahaayo. Waa ka ila markuu ka tagay wuxuu yiri, mataqaanaa, war waan soo laabanayaaye, ha naga sii dayna horyaalka. Haddana waxay u muuqataaba in haddii Manchester kulanku baaqay badiso inay oga harka iyagu ay hogaan ku qabanayaan. Maxamed wuxuu rabaa inuu kusoo laabto ciyaaraha si uu goolintiisa halkiisa ugu sii wato. Waa ninka sikan dhali tartamada dhan 18 gool, sideedna caawiyey, 14 goolna halan bay isla haystaan. Taa waa taa. Xilli Jurgen Klopp uu muuqday shalay baa leeyahay ciyaarta Arsenal inuu ku qaylinayay Gabriel goolkii ugu horeeyay uu dhalinayay ee Arsenal dhalinaysay, Bukayo dhalinayay, waa la arkay isagoo ku qaylinaya ciyaartooga. Waana tii markii dambe ay dhacday in ninkan isla markiiba ka 8 daqiiqo ciyaarta marka la gaaray qaybta labaadna uu ninka bedelay. Ya Ivan Toney waxaa la sheegay maanta in la iibinayo xaga soo socda. Waxaa midaas xaqiijiyey tababaraha Thomas Frank ee Brentford, maadaama ninkan heshiiskiisa 20 bilood ka harsan tahay, xaga ku xigtuu free kaga tegi lahaa, haddaan iibsanayna bay leeyihin runtii. Marka waa ka wuxuu sidoo kale sheegay in January cidna aanu ninkan soo dalban, laakiin xaga soo socda ninkan waa la diraya. Marka Arsenal iyo kooxaha Tony ku haya Chelsea, Toney ready weeyaan. Xilli Eriksen intaan kala iibsigu Jarmal xirmin Turkiga leeyahay wuxuu aadi doonaa Turkishka, kooxda Galatasaray bay xiiseynaysa, laakiin ciyaartoygu waxaa la sheegay inuu rabo in Manchester sii joogo oo aanun aadin dhankan iyo Turkiga baa leeyahay runtii. Xilli laakiin Thomas Frank macalinka Brentford uu leeyahay waan soo dhaweyn lahaa haddii dib noogu soo laabo Eriksen. Ya waa ka xilli Milan la sheegay Maignan in heshiis cusboonaysiin ay usoo bandhigtay goolhayoodu, laakiin weli heshiis lama gaarin. Ninkan Bayern Munich baa u arkaysa bedelka waqtiga dheer ee Manuel Neuer oo ninkan gaadgaadaysa. Milan xitaa difaaca Fulham Tosin Adarabioyo bay xiiseynayaan baa leeyahay inay free ku qaataan, halka Juventus la sheegay in bedelkiisa ay sii diyaarsanayaan, kaasoo Liverpool la xirinaya xagga soo socda, waxayna doonayaan baa leeyahay ciyaartooyga Alfred Gudmundsson. Ugu dambeyntiina Napoli waxay leeyihiin heshiis baan u bandhigaynaa waqti dheeriya inuu noola sii joogo Kvaradona. Osimhen laakiin waxay sheegeen inuu baxayo xagga soo socda. Nabadgelyo.